Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilhaam Abihi. Waa maalin kale iyo ani walaalkeyga iyo walaalkey kale iyo vlog cusub oo idin wado. Maanta waxaa u soconay Fort Jesus. Yes, Fort Jesus Mombasa. Of course dadka dhan way kasayaan. So Fort Jesus markii la dhaho waa weyn yahay, but waxaa usii soconay National Museums of Kenya aa u soconay. So Old Town Mombasa waxay historygiisa dhan meesha laga ogaanayo waxaas oo sii soconay. So wadada Fort Jesus waa kaas. Haddii Mombasa ay maano cc Fort Jesus, so wadadaasaa soo galaysaa. Meel badan aa jira dadka banaanka caadiga shaax iyo waxaas iskaga caawaan, laakiin haddii museumska aa rabtid, gudaha lacaga ku gelaysaa. So waa kaas ujeedin meelahaas dhan. Aniga mostly meelahan waa iskaaga soo socona, waa iskaaga baabaashaalna, but mostly ma igu socda afaarahan, ma ka heli jirin. But hadda walaalkii maadaama oo imaaday asaarawiso waa iswada raacni. So labadeeda walaal asi soo meeshaasaa laga galaa. Meeshana iska banaankaysa caadiga waaye, dadka shaaxa ibaxa baashaal aa loo imaada. Mombasa meelihiisa dhan iska free waaye, iska wax waaye. Hata meeshan hadii la fiiriyo, yani lacagta bixini freely lamid tahay. Ujeedaa gudahaasa soo gelaysaa. ID Kenya hadii wadatid, caadi ID-gii wadatid aa dhiibeysa. Haddii laakiin aad tahay tourist, lacag extra ka qaadayaan. So waa kaas National Museums of Kenya history, yani wixii dhan intay ku qoran tahay. So gudahaasa u galaysaa, tikiday kuu jarayaan, then tikidka ninka meeshaas fadhiyo aa ka dhiibeysa. Then waa kaasa 1200 iyo jajab waaye. Saddexdiina waa kusoo galnay, intaasaa kusoo galnay. Then waa kaasa intaasoo ka bilaabana. Haddii rabtid, nimana meesha taagan oo ku guide gareynayaan, meel walba ku gelgelinayaan, lacagkaa siinaysaa. Haddii rabtidne, adi naftaada isguide gareyn kartaa. Haddii English, Carabi ama Kiswahili aa kasaysid, horta qof maba u baahantihid. Meel walba waa gelaysaa, meel walba waxaa ku qoran wixii, yani markaas wixii oo ahaay si. Haddana saddexda luqada ku qoran, ilen iyaga waxaa soo gumaysteen Cumaani, maya, Burtuqiisa soo gumaysteen, Cumaanigane way difaacayeen. So everything meeshuu ku qoqornaa, ana xataa ma ogaa jirin. Hadisi af Carabiga ka bilaabanaa, English, then Kiswahili, labadaba luqadadood oo ku qoran yahay. Meel walba historygood, everything wixii oo dhan aan ku qoran yahay. So toraa meeshaas wax yaris aa kusi sawiraay, sawiraana ugu qaaqaaday. Anaga waxaa taagnayn maba u baahanihi dade afka saddexda afna perfect maba kunihiye. Horta Carabiga hal xabataa malay kasaaye, Englishka kata Kiswahiliga saas ma u kaseynin. Englishkina wax yaris iska jajabsanayna aa dhahnay, guide lacag managa qaadanaya, soo socod, saddexdeena guide isku naqnayna. So luuq walbo waa galnay, aan ku dhahay meel walbo waa galnay. Meeshaana I think ugu horeysiya no koraa kasoo bilaabnay, haddana meeshaana aada degnay. So gaar aawadna asaa ku gegeynaya meel walba. Waa kaasa meeshan waxay ahayd storeka oo qoryaasha ay ku xereysanayeen. Guys, wallah waa ka cabsad meeshan, waa dhama geli kariya. Meelo qaar it was like cabsi cabsiyay ahaayeen. Ma aqaan dadka meelahan waxay u jecel yihiin. So waa kaas haddana wiilasha iyagaa isku sawiraayeen, maadaama aan soo galnay ay dheheen hal hal sawir camal oo xasuus ah ya nasi sawir aan liidhahayno. So waa si sawiraayay labadooda meeshaas degeen. So haddana qeybtan kaleeta soo galnay. Maxaa ku qoran hadaa dhawaa, maxaa ku qoran? Because markaasayta dhan waa akhrina, waa ilaabaya qoraalkiina, videoga ma laga dhex arkooyo. Maskax fuluuqna waa iska qabaa. By the way, hole Mzuri Hall something aan ku qornay. Then waa kaasa Bortuqiiska, Cumaaniyiinta, nimanka oo difaacayeen historygooda, ninka ugu khatarsanay, safetiisa, everything waa kana safetiisa oo ku dhahay yaa wixiis dhan meel waxooda dhan meelahana iska yaayaaleen. So meeshaas ka akhrisanaysaa, waa akhrisanayso. Meeshaas albaab kaleet loo sii baxayay leedahay. Adi meesha dhan oo kusoo wareegnay. Xataa waxay leedahay meesha map ay leedahay. Before haddii mapka iska checking garaysid, mapka waa tixraaci kartaa, but aniga without map aa soconi. Gadaal markii u dambeysay mapka aa ka aragnay. So waa kaasa still waxaa kusii jirnay Mzuri Hall aa kusii jirnay. Waa kaasa meeshaasay ku qoran tahay wax dan. Soo wiilashaas ugaayay iyagaa sawiraan yar iskaagsii qaaqaadayeen. Ana maxaa asxaabtaada of course usii faa'iideeyaa taaganahaye. Mombasa dadka way jecel yihiin meelaha camal markay ay imaadaan dalxiisayaasha. Anaga maadaama deegaan aanahay, ma jecelnihi meesha meelahan camal oo dalxiisayaal haddii tihiin, of course welcome. Waa kaasa.
Ama videogan aad ka dhameysan kartiinba wax dhan meesha gudihiisa dhan, everything, every corner waa soo duubay. Meel walba meel aa soo dhaafay malahan. Aa ku dhahay maalintan saa usoo daalile, laba wiilaa ii gacan galeene, wiilishana socod maka daalaane, lugaha dhan aa ku dhahay biyo biyo naqdi. Meeshaan waxaa ahayd portugal wall painting ay ahayd. So paintingkan iyo burtuqaal yaasha ku sameeyeen aleewadi aa ku paint waxyaalahan aa kusii sawireen darbigaaniiti. So meel walba guys sheegay wixiis dhan waa ku qoran yahayba, wax qof u baahanteed ma lahan. So markii kasoo baxayd meel walba industry boorkaas aa ka akhrisanaysaa doon waa ogaanaysaa meeshaas wixii lagu sameynaa, wixii waxa dhan waa ogaanaysaa. So meeshaana caadi Kiswahili culture waaye, waxyaalaha Kiswahili culture miyay culture ma ahane, drawing waaye waxyaalahan, laakiin mostly Kenya waxyaalahan ay kusoo sameeyaan culture ahaan, saas la dhihi karnaa, culturekooda camal le waaye dhihi karnaa drawingkan. So walaalkii meeshaasna aa kusii sawiraayay noo sawiraa meeshaan igu qaat aa liidhaha wax yariis. So then meeshaasna bada dhan caadiyaa loo arkaa, ujeediin hoostaasna garden qurux badan oo leeyahay. Qaybtana qaybta kaleetay ahayd oo sheeg kor aa fuulis oo meesha darbigaas diirad magacaada ku qoranaysaa. So meeshaas isku sii duduubaya, anigu waxaa taagnaa waa daali. Wiilkana magaciisa ku qoranaya, but laakiin waxaa ku qoran meesha mala ogolo, yani boora meesha ku dhegnaya adi meeshaas lagu xiraa camal aa ku qoranay. So dhinacan waa soo baxnay, haddana qaybta kaleeta usii soconi, qayb qayb ah u geleyni guys. So meeshaan ujeedin waxyaalahan, of course waa xilida la isticmaalaan, so culturekooda dhihi karnaa waxyaalahan waaye. Then meeshaas waxaa yaalaa guys, gudahaas digisht map aa yaalaa. So meeshaas meesha laga soo galayo waaye. Qaybtanne waa kana, waa ujeediinba anoo tacbaanig ahayd meeshaan oo dhahay wiilala usoo gacan galiye yaa waxay taaganayaan anoo guriga kasoo daali waa lagu sii daalsiina ah liidhahayno. Yaa meeshana zaaid ay weyneed, mar walba soo haddana soo soco liidhaha, janjaradana korinaye alla ma idhaaftiin ani aa taaganaya haddana. I don't know meesha maxaa ku qornaa, wax ma ku qornayn just, laakiin madaxa iska fiirile ku qornaay, but I don't know waxay ahayd gud, laakiin waxay ahayd waa galnay anaga waana soo fiirini. So museumkaas oo Mombasa oo Kenya, meeshan ubaahantihiid haddii videogay aa dhamaystid inaa meeshaas lacag ah markale aa ku khasaarisid mama ubaahantihiid, but make sure na videogeyga dhan aa dhamaysatid, full full aa u duubay, meesha meel aa ka dhaafi malahan, luuq walbo kasoo duubayaa ku dhahay si dadka oo lacag danbe ay uga khasaarin. So then meeshaan aa kasii degani, then meeshaas kasii baxaysa, isla meeshii le aa kusoo laabanaysaa. But anaga waxaa u kornay wixii meel walba naga jira inaa soo ogaano. So haddana geedaha anaa umaanay, wax caadi oo maleynaya, geed caadi oo maleynaya, but geed caadi ma ahayn. I don't know kan waxay ku sameyn jireen qorayaashii waxaas, maybe inay ku waxyeelan jireen. Waxaan wax caadi oo maleynaya, but ma ahayn, xayawaankaas lafihiisay ahayd. I don't even know, meesha saas ma usii akhrinin, way iga dheereed, so waxay exactly ay ka wadan ma fahmin. So laakiin xayawaankaas yaa iyagaa soo qabsadeen ay heleen xayawaanka waxiisay ahayd. So meeshaana waa kaasa asata, meeshaan hataa waxay ahayd meeshaas kusoo qorneed. Haddana qaybtaana noo sii dhinaa, qaybtaana sii koreyna. Haddana qaybtaana waxaa ka jira waxa yaa qaybtaas ninkii korin waxaa aragnay lafaax qof bini aadan laftiisa. Sax miya? Ma ogi walaahi guys, sax miya? Waa ujeediinba qof bini aadan oo nool oo la duuyiba waa kana qabrigaba adoo faagin meeshaana ay ku waxyeeshneed. So qaybtana kornay Cumaaniyiinta gurigooda waaye, Cumaaniyiin house, Cumaaniyiin house aa ku qornay. So waa kaas dharkooda oo Cumaaniyiinta culturekooda aa yaalay. Qaybtan qaybta Sawaaxilida ma ahayn, Cumaaniyiinta housekooda ay ahayd. So waxyaalaho TV even hataa wuu yaalay, ujeediin, iyo sawiraantooda kusii dhedhegnayeen iyo qaybtaas dhan waa ujeediin meesha asi dhan adi saas meesha dhan qoraalka dhan ma usii akhrinin, masii tixraacin, laakiin muhiimada waxay ahayd qaybtan inay Cumaaniyiinta gurigooda ay ahayd, yani qaybtan iyaga ay degnaayeen. So qaybtan waxaa ugu jiray, qayb walba waxaa ugu jiray, xataa qaybtan waxaa ugu sii jiray xawaaji, xawaajiyaal maan lahaa, qarfo, heel, timir oo khalalay, waxyaalo badan oo iyaga culturekooda kamid ah aa kusii jiray meeshaan dhan. So meeshaana sawiryaashooda kusii sawirinay yaa. Qaybtan waxaa kusii jiray isheeg Seefyaashooda oo cultureka ay usii leeyihiin. Ani waxaa dhahay, adaa ogaalaya Cumaaniyiinta inay meeshaan ay deganayeen, dharka oo cabaayada usoo gashan lahay. Waxay ishiisa sawiraan qurux badan waa ujeeda. Soo Cumaaniin house meeshaasay ku qoran tahay. Soo qeybtaana waa kaasa, asagana waxaas kan doontaana saarneyd. So I was like, "Let me take a video here." So doontaas rabay inaa sii koro, waa koray ku dhahay. Markaa khafiif aa tahayna iska markii waa kusii boodeysa aa ku dhahay, no, how easy aa ku korayo lalkii ataa waa ila yaabanay. So waa kasaay videoga Titanic camalna duuman raweyne. Aadi meel aa soo dhaafni malahan. Gudahaas hataa waxaa naga sii jira, waa galne, luuq yaraa ku yaala qaybtaas kor dhanaa ka arkeysaa waa ujeedaa. Badi qaybtaas asoo kortid qee asi dhan waa arkeysaa, muusimka dhanaaba arkeysaa be. Ya wax kale maaha inaahe videogan waa ujeedaa, maba lacag maba kaaga baxaya ku, inkastoo lacagtiisa ay yartahay, laakiin hal luuq aa dhaafay xataa malahan. Din haddana luuqaanaa soo galnay, iyagana waxaa kusii dhignay sawiraantooda iyo waxooda dhan waa kusii dhignay. Even meeshaas waxaa kaleeta kusii jiray nin oo I think meerkaas askariya u taagnaan jiray meeshan. Soo hadda salan ahaan ay u dhigeen, ilaaliska ee ku waxyeeli jireen aan maleynaa. So waa kaasa qaybtaasne gudahaasa saasa ugu soo gelaysaa asi dhan. Yaa waa ujeedinahay, waa kaasa ayaanoo sii warwareegsan weyna. Waa kaasa qaybtii doonta yaali waaye iyo anoo ninkii askari aan isku sii haahaysanane. Hoos dhan saasaa lagu arkaya, hoos dhanna banaankaaba laga arkaabe, qaybta banaanka aa kasoo gelayni waaye. Den haddana waa soo degni, dhinacaasa kasoo degni, dhinacana wax ina naga jira oo maleyneyni, maadaama oo qofna la soconin oo na guide gareeyo, anaga is guide gareyneyni. Qaybtana private waaye, guri private ah waayebe. Then meeshaan haddii sii geshid, meesha adaani sheegayo waaye, guys. So meeshaana barxad ugu weynba waayebe. Gudahan haddii sii geshid, waxaa arkaysaa mapka oo meesha dhan intii kusii wareegeen. Hadii qaybtan aa ka bilaabtid, anaga doqonnimadeena qaybtaan ma ka bilaabin. Hadii qaybtan aa ka bilaabi lahayn, mapka dhinac walba, luuq walba waxay naga jira waa fahmi leen, waa iska wareegeen le, waa iska wareegeen le ku dhahay. But make sure hadii oo soo gelaysid meesha koo mapka inaad ka fiirsatid, map le iska dhahay. Of course as a map waaye geedkaas uu meesha ay u keeneen. So waa soo baxnay, waa soo daalinay, 2 hours camal aa ku dhex jirnay, si u soconahay u soconaya ku dhahay. Hadana wiilashaa dhaheen badaasii degenaa, maxay dhaheen, they were like, meeshaan geedaha gacanta lagu sameeyaa, tugtug dhan ma korina alle. Maantana maalintii socodka le waa ana saa oo soo daali, Ilaahi le ogaa. Weligaa wiilal walaalaha isku soo raacina ku dhaha, hadii kale saana lagu daalinaa. Qaybtana mostly caadi dadka way imaadaan, qayb iska caadi ee la fadhiisanayo, jawi lagu qaadanayo waaye. So qaybtana old townka waaye. Caadi meeshaan mostly waa imaanaa, video badan waa kasoo duuduub. Yani xataa hoteelka ugu horeeya oo Africa laga furana waa kan. I think the first hotel waaye. Meeqa sanay furan tahay? Even meesha way ku qoran tahay. So old townkana iskasii warwareegayna. Forodhane maqaayadana maqaayadooyinka old townka lagu jecel yahay oo ku jira waaye. Yaa waa kaasa, waa sii wareegin maanta alla, maadaama socod oo yahay, luuq luuq aa ka bixi lahaa, tugtug xataa makulaabaneyni aa lii dhahayno. Ana saa u oynayo, waa daal, waxaa taagnaa wiilasha. Markaan lasta iga taagneed, waxaa dhahay meel le ah arbaa dhahaya tugtugii ana keliya nii koraa, idinkasii lugaya diirta maa inta aa soo socda, inta uu factirinaya xataa waa daaliyaa ku dhahay. So masaajidkana waxaa la dhisay 1570kii aa la dhisay. Ujeeday masaajidkii, I don't know, masaajidka ugu horey ma ahan kolbe. Qaybtana qaybta geedaha gacanta iyo waxaas ay kusii sameeyaan. Qaybtan dhan adi Old Town for Jesus le waaye. So meeshaana wiilasha wax ka gadanayeen. Waxaa la dhahay Mombasa hadii la imaado xasuus in laga reebto waayo, oo xagga loo qaataa rabaa cadeen ina Mombasa aa jirta camal eh aa la dhahayno. Ya so waa sii socon aniga walaalkeena, waa kan anoo isdagaalina, tugtugna saara ama aan keligayaa kora xaafaday aadaa, idinkasii lugaya aa taagnaa. Waryaa soco, guriga lee fadhiisaya maalin walba. Oh my God, dagaalka adduunka aa ka dhacaya ku dhahay. So ani walaalkeena video badan, muuqaal badan aanay soo wadnaa, guys. YouTube-keygana subscribe, like, comment, share easy saara. Channelkeyga ku dhahay indhaha ku haya, indhaha ku haya, videoyaal khatar badana yaa aa soo socdee. Waa kaas ay haddii subscribe ku ahayn, subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaal walba aa soo dhigana. I just hope inaa sii share gareysin, comment qurux badan ii soo qortiin.
Walaalkii taas naga socotay, waana kamahadsantiin. Thank you.